Waddanka yacni marsadiisaa cadilan oo hoos u dhacday oo maxay oo in qof kale oo dana kale lihi uu yidhaahdo maaha halkana hoos baan u jiidaya, wax ka soconaya maaha. Ummaddeennu inay ku noolaato cizi iyo sharaf baan rajaynaynaa, ugu hawl jirnaa, ugu dadaalaynaa. Innagu waa kulliina intiina badan aada maqasheen oo magaalada waddanka yacni marsadiisaa cadilan oo hoos u dhacday oo maxay aho lalahaabaa kelimad yar bay naftaydu doonaysaa inaan ka idhaaho. Annagu dadaalkeennu wixii aan wax ku qabsanayn, aan ku dagaalgalayn, aan ku arsaaqa doonanayn, aan magaalada ama dunidaba aan kaga noolayn weeyaan. Waxaa la leeyahay waxbaa inaga dhacay iyo waxbaa dhulka ku dhacay. Wax dhulka ku dhacayna ma jiro, waa indhaha lagu eegayo oo dadka xusaadihii ay eegayaan. Waxaan leenahay dadaalkayagu waa isdaba joog, halkii makaankayagu uu yahay in qof kale oo dana kale lihi uu yidhaahdo maaha halkana hoos baan u jiidaya, wax ka soconaya maaha, wax ka soconaya maaha. Dadkii dee waxaa yeelay waxay uga jeedeenba uma kacayso, uma kacayso oo waa lala joogaa oo caalamka waa kaasoo qolo walba way joogtaayo. Habeen iyo maalin dadkeennu waxa uu mashquul ku yahay maxaad ka taraysaan adduunkani, meeshan Ilaahay idin dhigay maxaad ka qaban karaysaan, maxaad ummadda u qaban karaysaan, maxaad ma garanaysaa ay badmaaxyada aada u gargaari karaysid, maxaa baddani laga dhigi karaa bad nabadeed, sidee loo dagaal galayaa, sidee loo soconayaa, halkee la marayaa in la yidhaahdo. Annagu waan nidhi, waan isweydiinay, waan ka tashanay, waan dhaqaajinay. Iminkana wixii dad u baahan ama maraakiib u baahan inaa la badbaadiyo, u baahan in la daweeyo badmaaxyadoodii, in wixii halkan laga qaadi karayo ee dhulkoogii lagu celin karayo in la yeelo, in baddani ay noqoto bad nabadeed weeyaan. Inta aan joogno cid aan ugu faanaynahayna ma jiro. Waajibkeennii weeyaan inaan gudanno oo dowlad dowladaha ka mid ah ayaan nahay. Wixii annaga nagaga toosan suuqaasna waa inaan fulinaa wey. Kolka waa baryo ciideed. Dalkeennu ha noolaado, horay ha u socdo, ha guulaysto. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.